Suldaan Cali Maxamed oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee dekedda Saylac, isagoo sheegay in Somaliland ay u baahan tahay horumar islamarkaana la iska kaashado sidii loo maalgashan lahaa dekedda Saylac. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay ku habboon tahay gunka gaadhideeda dowladda. Hase ahaatee waxa uu suldaanku soo jeediyey in wax walba Somaliland horumarkeeda keenaya in laga shaqeeyo. Dhinaca kale, Suldaan Cali Maxamed ayaa si adag uga hadlay garaadka guul ee beelaha Dhulbaante ee Garaad Jaamac, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay fidnawale doonaya in uu gubo Somaliland. Isagoo la hadlaya Suldaan Cali Maxamed, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, ayaa waxa ugu baaqay inaanu dhegeysanin uu sheegay in uu dalkiisii iyo deegaankiisii soo gubay. Suldaan Cali oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta halka kan ma aan doonaynin inaan mar dambe hadlo, sababtoo ah beryahan oo dhan waan xanuunsanayay, xanuuno badan oo horena waan qabay, qaliino dambena gal baa layidhi waan geli kari waayo, dhowr jeeroona hore waan qalanahay. Habase ahaatee waxaan ka yar fadhiyi kari waayey arrimo badan oo imika la hadal hayo. Arrintaa waxaa ka mid ah arrinta Saylac ee Abiy Axmed ka hadlay. Arrintaa haddaan fikraddayda ka dhiibto, horta culays baa layna dul saaray. Dadkuna haddii culays la dul saaro inuu culays la yimaado weeye, in iyadu ma fiicno. Waxa weeye rayi baa wax waliba la doonaya in lagaga baxo. Dowladda la hadli maayo, shaqada iyadaa leh, iyadaa u xil saaran. Anigu u diida odhan maayo, siiyana odhan maayo, laakiin rayi dadweynaan ka hadlaya, anigu fikraddaydan dhiibanaya. Waxaan anigu leeyahay rag wuxuu ku tagaabaa la tusaa, iga teg lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay culayskaa layna saare, culayskeeda ha la saaro baan anigu fikraddayda ku bixinaya. Taasi waxa weeye marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa Abiy Axmed hadduu inaga doonayo bad, waa inuu ictiraafkeena ku dhawaaqa, waa inuu afar dowladood ama saddex, waa dowlad weyne, intuu isugu yidhaahdo waar muraad baan leeyahay, Somaliland gooni isutaaggeeda ha lagu dhawaaqo. Intaasi marka ay dhacdo, waa inuu Saferiya intii Ingiriisku inaga qaaday waa inuu inoogu daraado ina siiya, ila waxbaa la kala waxaysanayaaye. Waa yahay haddii markaa halkaa uu inaga aqbalo Saferiya, dad badan oo walaala-abaa wadayaal Somaliland oo quri dee ma laha. Sidaynu awalba ugu wada noolaan baynu ugu wada noolaanaynaa, waa wada deganaanaynaa, waa ku wada shaqaysanaynaa, dadku wada nool baynu nahay. Waxaan intaa uga gudbayaa Abiy Axmed wuxuu ihi halaysiiyo bad aan deked ka dhigto, ama markaa ha lagu shurko ama isagaba ha laga kireeyo ama ha la wada maalgashadee, deked buu soo hadal qaado. Badda isagu ma lahayn, taariikhaha hore ka hadli maayo. Baddan innaga inagu leh, innaga iska leh. Safeeriyada inana waxaynu u ciil qabnaa dhul ballaadhsi, dadkiibaa tarmay, isaguna bad buu doonaya. Innagu dhulkaa aynu leenahay hanoogu bedelo hana siiyo, waa dhil aynu inagu lahaynoo laynaga qaaday, isaguse bad laga qaaday maha. Haddii heshiiskaa isagaa lagu heshiiyo, waxaa soo gelaya laydh buu sheegay, wuxuu sheegay isgaadhsiin buu sheegay, wuxuu sheegay diyaaraduu sheegay. Run ahaantii waxbaa la kala faa'iidaya. Anigoon arrinta dee anigu bixin karin ay fikrad tahay, waa arrin aada iila weyn baan anigu qaba. Waxaasoo dhan haddii laga soo gudbo oo la isla yeelo oo dowladday ku xidhan tahay, markaa adduun weynaha ina dhexgelaya, waxbaa laynoo kala qorayaa, waa layna boobayaa, waa laynaga qaadayaa. Meesha dee ma taalo. Ballaceeda waxaa la siin karaa 3 kilomitir, dherarkeedana wuu mari karaa, deegaanayna waa loo diidi karaa, xafiisyahan garuun buu de ka samaysan karaa, ummadda hare ugu nooleed meeshana dee iyada iskaga noolaan kartaa. Jabuutina waynu u mari karaa. Waxaa markaa hadduu ina aqbalo culayskaa aynu saaray dub loogu noqonayaa, muxuu dekedaheenna inaga u dhimaya? Muxuu dhaqaalaheennii u dhimaya? Dub baa loogu noqonaya, wax kastaba ha aqbalo. Muxuu walaaladeen Jabuuti u dhimayaabaa dubdee loogu noqonayaa. Waxaasoo dhan haddii laga soo gudbo oo lasoo safeeyo ninkaa inaynu wax la dhiilgarayno la damco oo dowladdu rayigaa wax ka qaadato, iyaduna wixii kale iyada u xil saarayna ku darto, waxay la tahay in arrintaa laga hadlo oo sidaa loo dhigo. Oo waxa kala wanaagsan wuuna diiday iyo waa la isdiiday, oo aan mar walba had iyo jeer lagu dheeraynin waan diidaye, waa la isdiiday ha timaado. Waxaasoo dhan hadduu inaga aqbalana dee aniga ilama xuma. Waxaa Abiy Axmed hadalkiisa iiga muuqanayay Isagoo aan aada u caddaynin, waxaa la maroodibaa ay ka soo baxay. Reer wax karsanayuu u yimi, digsi weynoo dabka u saaran buu u yimi. Wuxuu ihi, waryaadha, intuu gacankii kala bixiyey, miyaan ka ritaa mise waydin iiga ridi? Arrinta Abiy Axmed aadanu caddayn, laakiin waxay u dhignay, war miyaan iska kireeyaa mise waydin iga kirayn? Ceeb weynse kuma hayo. Intaa waxaan uga gudbayaa, horta walaalayaal, dad Itoobiya hadal hayaan arkay si xun ula hadlaya, had iyo jeer afka ku godaya carabka. Horta anigu waxaan leeyahay, walaaladeen iyo dalkeennii Soomaaliya waynu ka go'on, ilaa dalkaynu ka go'no, ilaa dalkaa Jabuuti marka la soo wareega, bari laga soo wareegana, bad baa inagu xeeran. Yamanoo qura dhul inoogu dhowado dagaal baa ka socda. Horta Itoobiya waa halka 1000-kaa kilomitir ee dhowdhow inoo furan, waa halkaynu ku wada noolay. Dadkana calooshooda kuma jiro. Dad baad moodaa markay hadlayaan inay colaad isu keengelinayaan. Waxaan leeyahay, Jabuuti meeshaa ma kala maarmi karo. Innaguna waa ku ladannahay, iyaguna way inagu ladan yihiin. Dhaqaalo badan bay inaga soo gala, iyagana mid haydh karansiya inaga qaataan. Waxaan leeyahay, halkaasaa inoo furan. War dadka hadlaya oo cadowga qarsoon ha noqonin ee ha isku kaayo dhufanina Itoobiya. Wax ceeba anigu uma hayo. Weliba madaxda kirirka joogta anigu uma tegin, mana aqaano. Waxaa la sheegayaa inay kuwii hore dhaamaanoo rag wanaagsan yihiin. Annagu calooshooda kuma jiro. Meesha inoo furani waa halkaa. Ragiga cilmi badan baan hoos u waraystay. Waxay dhaheen waxaa la doonayaa Itoobiya had iyo jeer la qodqodayaa in la isku keen dhufto, oo marka la isku keen dhufto meeshana aynu ku soo odanno. Intaa waxaan uga gudbayaa garaadka la leeyahay fidbawalo ah ee la yidhi halkaasuu ugu tegay ugaaska Sabaroon. Ugaaska Sabaroon anigu waxaan leeyahay, warniyahow, nin gurigiisii baabi'iyey oo magaaladiisii deegaanka uu lahaa, meeshu waa meel Somaliland, deegaan baa la kala leeyahay. Ninkaasi deegaankiisii wuu baabi'iyey. Wax allaale iyo wax maanta ay ka dawato halkaa la yidhahdo waxbaa ka taagan lama oga. Waxaanu ku leenahay, halkaaga ama laajinimo u joog ama dalkaaga soo gal. Sabaroonna kaa yeeli mayso, Somalilandna kaa yeeli mayso. Dagaal haddii la galo faa'iido inuu keenaabaa la doonaya, khasaare dee lama rabo. Garaadka fidnowle halkaa kula joogaa wuxuu doonayaa dad la baaba'a. Colaadda Somaliland baa halkaa taagan, waxba se yeeli maayo. Maanta haddaad ogtahay degmadiisii iyo gobolkiisii yaraa, biyo ma leh, laydh ma leh, caafimaad ma leh, ganacsi ma leh, shaqo ma leh, gasiirad buu ka dhigay. Maxaa u kordhay? Wuu isbaabi'iyey. Waxaan maqlayaa oog baa la yimi iyo halkee guumays baa qaar isa soo taageen. Waxaan leeyahay kuwa halkaa isa soo taagiya garaadkaba, anigu waxaan idiin sheegayaa, sir bixin maayo, sidaasaa laydin odhanaya odhan maayo, laakiin madana marka geela la sunkayo dabka la geliyaado, markuu caddaado jac baa ka yeedho, qiiq baa ka booda. Madanaa dab ku jira, iska ilaaliya. Halkaasaan goostay iyo halkaasaan sidaa idhi, waxba kama jiraan. Waxaan intaa uga yaro gudbaya rag badan oo hadlayoon halkaa TV-ga ka daawado. 24-ka saacadood ciidankii bay niyad jabinayaan. Ciidanku waxaan leeyahay, horta ha guulaysto, garabkiinaanu taagannahay, Ilaahay guusha ha idin siiyo. Raggaasi maalin walba niyad jabkooda waxay ka hadlayaan laba arrimoodunbay u tiriyeen: madaxweynaha iyo dowladda iyo ciidankaasi ku dhex jiraan. Waxaanu leenahay, ciidankani ma jabin. 62 dagaal baa la galo, waanu ognay. Kii 63aad ba qalad yari dhacay. Qaladkana waxay inamadu halkaa u joogaanoo ciidanku u joogaa inuu wax dilo, xaqna ku dilo iyo in la dilo, inuu wax dhaawaco iyo in la dhaawaco. Cayaar isagama joogo. Waxaanu idin leeyahay, raggiina cadowga gudaha ahow ee isqarinayow, haddana hadlaya nasteexa iska dhigayow, ciidan lama dhex gala, arrintiisa ha niyad jabinina. Niyad jabka waxaa ka mid ah waa la dilay, waa la qabqabsaday, intaasaa maxaabiis la qabto. Waa sir dowladeed taasi, lama ogolo waxa ayna ka hadashaan. Waxaan kaloo la yaabay ka hadlaan madaxweynuhu muu ka hadlo? Madaxweynuhu ma sir isaga iyo ciidankiisa u dhexeeyo ka hadla? Ba wax koob shaah oo bunaa ku cabtaan baad doonaysaan, maarsoor iyo Guuleed yaa kaga cabtaan baad doonaysaa? Laga hadli maayo, guddina loo saari maayo, calaalaheeda iyo wakhtigeeda ayaa lala sugayaa. Maanta waxaad doonaysaa, fidnowlahow, inaanu dub isu qabqabsanno. Dowladduna waxaa halkaa ka dhacay wixii sameeyey way og tahay, ama way saamixi ama wakhtigeeday la sugi. Laakiin waxaan idin leeyahay, maanta isqabqabsan mayno. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, kii hadlee halkaa isa soo taagaba dad badan oon arkay dowladdii iyo madaxweynihii baa lagu saliday. War annagu waxaanu idin leenahay, raggiina halkaa ka hadlay ha la badbaadiyo, waxbaa inagu dhacay dalka si uunaan idhaahno. War annagu bilaayo ma aragno.
Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Haddaa hadeesma weydaan, balaayada gooniha laydinka dhigo. Waxaanu annagu arkaynaa waxqabad, waxaanu arkaynaa waxaynaga dhinaadaane dowlad dhisan, waxaanu arkaynaa dal badan oo wax laga qabtay, waxaanu arkaynaa adduunyadaba waa ololeysa inaynu weli nabad u badan nahay majoritiga ayaanu annagu arkaynaa. Waxaanu leenahay balaayo Ilaahay laga doono lagama doono. Ilaahay baa yidhi: "Lain shakartum la asiidnakum wain kafartum ina cadaabi la shadiid." Nimcadayda ha ku kufriyina baa Ilaahay yidhi. War annagu in wax yari dhiman yihiinoo nimco aynu ku jiraa baan noqnaa, nimcada ha ku kufriyina. Oo ninka goor walba haraanu sheegee madaxweyne caayaya ee xukuumadda caayow, balaayo iyo cadow qarsoon baa tahaye. Madaxweyne kastaa wuu iska tagaa, wuu iska nastaa, ama waa lagala wareegaa xukunka. Dalka iyo calanka iyo haraanu sheegaya ciiddaad caayaysa. Calanka iyo ciidda iyo ciiddu hadday inaga tagaana lama soo noqon karaa, laakiin madaxweyne madaxweyne waa inoo bedeli karaa. Hadalku Muuse Bixi ku dhici maayo, xukuumaddiisana ku dhici maayo, Kulmiyana ku dhici maayo. Af Soomaali xumadan iyo waxaa ku hadlaysaan iyo calaacalkan iyo badbaadadan dalka iyo ciidda inoogu jira, dalka iyo ciidday ku dhacaysaaye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.